Waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo aad xiliyadan oo kale maalin walba oo Axada aad ka daawataan telefishinka caalamiga ah ee CNA Somali TV. Barnaamijka waxaa aalaba idinla socodsiisa anigoo ah Amal Nuursama. Daawadayaal, maanta barnaamijka waxaa marti igu ah Nasra oo ah dhiirigeliye nololeed. Nasra, kusoo dhawo.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد. Aan aad ayaan ugu mahadsan tahay barnaamijka sida wanaagsan aad iigu casuumtay.
Adigana waan kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan ee aada casuumada iiga aqbashay. Ugu horeyntii, su-aasha ugu horeeya haddii aan ku weydiiyo, bal anigii iyo dadweynaha noo sheeg, waa tuma Nasra?
Horta hore magacayga waxaa la yidhaha Nasra Maxamed Cabdi. Waxaan wadaa olo oleyn ah wacyigelin ku saabsan sidee maskaxdeena u kobcin lahayn, uga ilaalinaa waxyaalaha dhibaatada u keenaya, iyo sidee mataqaanaa maskaxdeena aan u kobcinaa, sidaan hore wariyana caafimaad ahaan aan ugu dadaalnaa. Marka olo oleyn oo ah wacyigelin bulshada aan wadna, aniga iyo gabar walaashay la yiraahdo Muntaas Maxamed ayaa sameynayna. Barnaamijkeenana wuxuu la magac baxay For Us.
Okay. Goormee ayaad bilowdeen ololahan aada ugu magac darteen For Us?
And For Us waxaan bilownay goor dhow markii aan ogaanay in mataqaanaa bulshada Soomaaliyeed ay u baahan tahay qof ka wacyigeliya ama u istaaga dhinaca maskaxda. Way jiraan dhaqaatiir badan ee ku takhasustay maskaxda iyo mataqaanaa cilmigeeda, laakiin ma lahan wax barnaamij ah oo loo sameeyey ama olo loo qabtay in lagu mataqaanaa lagu baraarujiyo bulshada Soomaaliyeed dhinaca aqoonta maskaxda. Marka waxaan dareenay in aan u baahan tahay dad u istaaga oo mataqaanaa
Counseling u sameeya.
Yeah. Aniga background educationkayga, meesha aan ka duulayo aqoon ahaan, waxaan bartay cilmi nafsiga, psychology sida loo yaqaano. Gabar walaashay jirta iyadana counseling ka baratay, gabadha ila wada Maniira Maxamed. Marka labadeena cilmigeena la isku daro waa mid ay u baahan tahay bulshada Soomaaliyeed. So marka waxaan dareemaynay in mataqaanaa uu ka maqan yahay booskaasiti qof buuxiya oo ku bixiya luqadda Soomaaliyeed.
Ma jiraan dad markaas si qaasa idinkugu dhiirigeliyay ololahan?
Maya, annaga waxaan nahay gabdho iyaga mataqaanaa isxilqaamay ee bulshada isku xilqaamay, cilmigooda iyo mataqaanaa experience ah nolosha waxay la kulmeena u raba inay bulshada u gudbiyaan fii sabiilillaahi. Ma jiraan waxna garab taagan ilaa hadda, laakiin waxaa jira oo yani hadda ballan qaaday dhaqaatiir inay mataqaanaa nala howlgasho ah oo Soomaaliyeed oo rabta inay mataqaanaa iyaguna cilmigooda ku siyaadiyaan, laakiin wax mataqaanaa organization ama cid kale ah oo nala garab taagan ma jirtaan annaga ahayn ilaa hadda.
Marka Nasra ka Nasra ahaan, maxay tahay hadafka aad ka leedahay in aad ka gaartid ololahan?
Horta hore For Us markaan aasaasnay, For Us horta hore cid walba u furan yahay. For Us waa adigoo kale, bulshada inta dhammaanna daawanaysa mataqaanaa aqliga iyo cilmigaba u saaxiibka ah inay ka qayb gasho. Hadafka aan ka leenahay een u socono wuxuu yahay in mataqaanaa aan ka wacyigelino dadkeena bulshada ku jira ee aan ku baraarugsanayn mataqaanaa waxyaalahaasi yaryar ee maskaxda wax u dhima. Siyaabooyin badan ayaa jira maskaxda wax u dhiba ee aynan ku baraarugsanayn, iyo waxaa jira mataqaanaa siyaabo yaryar ee mataqaanaa maskaxdeena aan ku kobcin karno. Marka maadaama cilmiyan iyo experience ahaanba aynu u naqaano, wuxuu yahay hadafkeenu inaan gaarsiino oon cilmigaas mataqaanaa la wadaagno walaalaheena Soomaaliyeed ee aan fahansanayn.
Waa tahay Nasra, qofka sidee ayuu iskaga ilaalin karaa niyad jabka?
Niyadjabka horta hore waxyaala badanaa keena. Niyadjabkana siyaabo tiro badanaa lagu ilaaliyaa. Haddaan ku bilaabo dhinaca diiniyan, marka horta hore aad niyad jabto, waxaa loo baahan yahay inaad fadhiisato, inaad mataqaanaa isxisaabiso, inaad mataqaanaa isxasuusisid mataqaanaa waxaan qadar Alle inay tahay. Waxaa jira waxyaabo yar ee aan ku niyad jabno. Waxaa laga yaabaa qofka inuu hadaf leeyahay inuu gaaro. Qofkaasna hadafkiisi waxaa laga yaabaa hal mar inuu baraaweeyey, uu mataqaanaa ku guuleysan waaye, halkaa inuu isla markii niyadjab mataqaanaa uu ku aruursado, mataqaanaa u boorso qaato. Micnaheeda maahan haddaad hal mar aad ku guuleysan weyso, mar labaad iyo mar saddexaadba aad guuleysan weyso inaad ka niyad jabtid. Wax walba horta qadar Alle ku dhacan oo waqtiyaa loo qoraa, laakiin dadaal kuma reebana. Marka dadaalka haddii aad muujisay ood niyo jabtay, waxaan rabaa marka walaalaha is niyo jabay, nolosha ka niyo jabay, inay mataqaanaa isxisaabiyaan, ay fariistaan, ay mataqaanaa isxasuusiyaan.
Wax qadar Alle inay tahay inuu mataqaanaa waxaa laga yaabaa sida Nabiga alayhi salatu salaam noo sheegaba, waxyaalo waxaa jira aan u malayn inay noo wanaagsan yihiin oon ku dadaalno oo mataqaanaa aan raadinayno oon rabno inaan helno, laakiin Ilaahayba nooma qorin oo wax wanaagsan nagalama kulminaynin. Marka wax ka qayr badan uu noogu bedelaya in taas la isxasuusiyo. Teeda kale oo mataqaanaa dhinacan kale annaga baraarujinta aan wadnay maskaxiyan aana ay tahay inaad fariisato oo tiraahdid, maadaama aan ku dhacay waxaan aan raadinayay, si waxaa jirta calaamado horta Ilaahay ku tusay oo ku leeyahay markii wixii aada gaaraynin dhamaystir lagaama siinayo dadaalkaaga. Markii inaad fadhiisato tirahdid, wadadan aan qaadeen ka gelaya malaha way qaldaneed, wadadee kale haddana u maraa, siyaabahee kale haddana aan ku tijaabiyaa.
Si fiican.
Waxaa jirta wixii hadda matalan oo kale shaqaad raadinaysaa, hadda sidaadoo kale haddaan kasoo qaado saxafinima raadiye, waxaa laga yaabaa saxafinimadii in mataqaanaa shahaadooyinkii loo baahnaa ay ii dhamaystirnayn amaba aan haysto oo laigu xujeynayo experience ma leedahay, wax khibrad ah, hore ma usoo shaqaysay.
Si fiican.
Marka haddii la iga soo diiday TV-gan ama station idaacadahan la iga soo diiday, micnaheeda ma ahan inaan dhaho okay, shahaadadii waan keensaday, waa la i diiday, waan ka niyadjabaya.
Idaacaddan.
Waa inaan dhahaa allora waxaa la iiga baahan yahay inaan experience la imaado, waa inaan mataqaanaa aan nafteydii aan banaanka usoo dhigaa oon weydiiyaa dadkii in voluntary wax la yiraahdo, shaqo aan lacag lagugu siinin ee adiga khibraddaa ka qaadanaysa inaad shaqaysid si aad ku heshid experience-adii. Marka waxaad samaynaysaa, waxaad la imaanaysaa waddo kale inaad ka geshid meeshii aad isdhihi lahayd waxaan waan gaari waayo, anigii oo haystaa laisoo diiday.
Si fiican.
Yacni inaadan give up samaynin oo aad wadooyin kale ku raadisid, in mataqaanaa aad diiniyan haddana u noqoto tiraahda malaha mala ii qorin oo Ilaahay wax ka khayr badan uu ila sugaya, aadan isniya jabinin. Marka niyajabka siyaabahaas kala duwanaa looga soo bixi karaa iyo kuwo fara badan oona mataqaanaa hadda intaan u gudagal aanan ku dhamayn karin halkan.
Marka maxaad is leedahay way keentaa niyad jabkan tirada badan?
Niyajabka tirada badan waxaa keena horta hore hadafkaagu gaari weysid.
Si fiican.
Waxaa kaloo keena baqdin. Waxaa jira wax la yiraahdo anxiety. Anxietyga qofka markuu ku bato, walwal ku bato, wuxuu sameeyaa niyajab uu kiciyaa, waay baqdintaa kugu badanaysa. Matalan haddaan kusoo qaato, waxaa la rabaa business inaad samaysid ama lacagtii haysatid, qarashkii haysatid, ideadii aad haysatid, fikraddii aad ku bilaabi lahayd, laakiin haddana aad is leedahay haddaan sameeyo aniga waxaa laga yaabaa inay lacagtan iga khasaarto, waxaa laga yaabaa mataqaana inaan ku guuleysan waayo, waxaa laga yaabaa in la iga gadan waayo, waxaa laga yaabaa inaan suuq yeelan waayo, waxaa laga yaabaa waa ah mustaqbal aada gaarin ood ka walwalaysid.
Si fiican. Si fiican.
Marka walwalkaas tirada badan dadku dhibaato u keenaa. Walwalka sidiisaba waa cabsi. Cabsidu hadday badatane horumarka noloshaada xirma, waxba tilaabo ma qaadi kartid.
Si fiican.
Walwalka marka siyaabooyin badan oo looga soo baxuu leeyahay. Walwalka annaga horta hore mar walba diinta horta hore aan ku lafaaqaynaa barnaamijkeena, waayo dad islaama baynu nahay.
Si fiican. Si fiican.
Walwalkaagu hadduu bato, inaad mataqaanaa Ilaahay u noqoto, inaad tukatid, inaad mataqaanaa ducooyinka Nabiga caleyhi salaatu wasalaam noo sheegay naga mataqaanaa na xasuusin jira oo walwalka khaasatan loogu talagalay inaan aqrino, in mataqaanaa aan talada Ilaahay saarano, in mataqaanaa aan taas markaan sameyno waxyaalaha kale ee looga soo cilmigan kale ee saynisku ay baareen looga baxo siyaabooyinka waxaa jira maskixiyan waxaad uga soo bixi kartaa. Horta hore waxa la yiraahdo breathing techniques wax la dhahaa jira, sida mataqaanaa hawo oxygen maskaxda aad siiso, hawo aad qaadatood ku dejinaysid qalbigaaga markuu walwalkaagu bato, sida adigoo qaata sankaad leerka qaadanaysa, waa sii daynaysa, afkaa ka daynaysa, adiga oo mataqaanaa uga dan leh in maskaxdaadu aruurto.
Si fiican.
Waxay yiraahdaan iyagu cilmiga marka la baaro, walwalka markuu bato maskaxdu waxay noqotaa sida diyaarad mataqaanaa socota oon jihada ka dhunta.
Way guuxaysaa.
Diyaaraddu markay jihada ka dhunto meel ku degataa aqoon, way iska socotaa. Maskaxdu waxa weeyaan marka waa wonders, way iska socotaa. Waxa aad ku aruurin karto oo meesheeda ugu keeni karto waxa weeyaan in aad deep breath in and out aad qaadatid, like mataqaanaa sanka aad ka qaadatid leer, sii daysid oo in muddo ah 5 daqiiqo qof, 2 daqiiqo qof, 1 daqiiqo qof, 10 daqiiqo qofba intuu wadi karo.
Qof walba intuu samayn karo.
Haa, intii adigu aad wadi kartid. Marka aadan aqoon ma wadi kartid oo 2 daqiiqa ma dhaafsiin kartid, laakiin haddii aad practice wado waa keenaysaa maskaxda.
Waa
Siyaabaha kale ee lagu waxay waxayaan cuntada marka aad dareentid anxiety-ga, walwalka tirada badan uu kusoo galo, waxaa la iska ilaaliyaa waxa macmacaan, khaasatan dumarka markaan ka hadalno. Markii walwalna galo waxaan raadinaa chocolate inaan cuno, ice cream raadino, Keeg raadino, mataqaanaa, anagoo uga dan leh inaan ku dejinayno walwalkaana haayo, cabsidaana haysa, oon dareensaneen in maskaxdu ay zaa'id u shaqaynayso, sokortaan aad cunaysana ay zaa'id uga sii shaqaysiinayso.
Marka maxay u dhibaysaa sokortaas tirada badan qofka uu qaadanayo?
So aad aad ayaad u maskaxda u shaqaynaysaa. Sokorta waxay ku siisaa hyper ay ku gelinaysaa adiga dhan, aad mataqaan energy tiro badan ay kusoo gelinaysaa, so uma baahnid. So instead, bedelkeed waxaad samayn kartaa inaad protein, cunto protein la cuntid, inaad mataqaanaa aad biyo cabtid meeshaad ka qaadan lahayd chocolate-ka iyo waxa cuntada dhinaceeda ah. Dhinacan kale marka la fiiriyo anxiety-ga markuu bata ah, waxaad samayn kartaa inaad mataqaanaa dhaqdhaqaaqdo oo mataqaanaa qofka markuu walwalku ku bato ama anxiety ku bato, waxay noqotaa guriga inuu kusoo aruuro, inuusan waxba qabsanin. So marka waxyaalaha aad ku dhaqaajin karta ood ku socon karta waxay tahay inaad dhaqdhaqaaq muujisid, haba ugu yaraatay inaad meesha aad jirta iska hagaajisid, inaad adiga mataqaanaa aad qubays samaysid oo mataqaanaa isnadaafisid.
Si fiican. Oo adiga jirkaaga iyo noloshaada aad ku mashquusho.
Haa, maadaama diiniya la yiri nadaafaddu waxay ka mid tahay iimaanka barkiisa.
Waa iimaanka barkiisa.
Marka haddii aad nadaafadii heshid, waxaad dareemaysaa farxad yar. Waxa kaloo ood samayn kartaa oo looga bixi karaa waxay tahay in haddii ay kugu soo badato mataqaanaa physical ahaan maskaxdii, maadaama aan ka hadalnay oo deep breathing aad samaynaysa ku dejisid, cuntadiina aan ka hadalnay, dhaqdhaqaaqan aad samaysid. Waxaa jirta waxay yidhahdaan three rules. Three ruleska wuxuu yahay in sida matal markaa u fadhisid aad saddex shay ee kuu dhow aad adiga ahaan aad isku sheegto, magacooda sheegtid, in saddex mataqaanaa dhawaaq aad taqaanid aad dhahdid, in mataqaanaa saddex meelood oo xubnahaada kamid ah, sida mataqaanaa jointiga hadda gacantaan oo kale aad dhaqaajisid, farta dhaqaajisid, saddex meel oo jirkaaga kamid ah aad dhaqaajisid, waxay siinaysaa maskaxdayba kusoo celinaysaa in controlka ay haysato.
Si fiican.
Markii mataqaanaa anxiety qofka bato, walwalku bato, cabsida balato, waxaan sameynaa sidana noqonaa. Qofku muxuu sameynayaa? Waa aragtay dadka markii mataqaanaa aan dhahno confidence male ama mataqaanaa haddaa u fiirsatay dadka badanaa sida ay ku kala gartaan dadka hadda psychologiga oo kale, waxaa lagu kala qofku ka confidence badan yahay waxaa la yirahdaa garbihiisu way kala taagan yihiin. Marka anxietygu markay kaa badato, haddaa aad dareento, ma garanayo ood soo marta, anigu ahaan shaqsiyan waan soo maray, garbahaasaa ku xanuuna, sababtoo ah sidan baad noo tahay, isma dareensanid, laakiin jismiyan waxaa keenaysa marka adiga markaa sidan tahay, maskaxdu waxay rabtaa inay badbaadiso jirkaaga qaybta kore, qaybta kore iyagoo weliba dhinaca wadnaha iyo mataqaanaa sambabada iyo ay badbaadinayso.
Si fiican.
Markaas sidaas tahay, marka waxaa la rabaa in jirkii haddaad dhaqaajiso maskaxda horta sideedu aan ka boodo subjectiga, maskaxda sideedu waa waxa u sheegto, wax ma aragto. Marka in maskaxdii aad u sheegtid oo dareensiisid jirkii inaad control u haysid. Marka maxaad samaynaysaa?
Si fiican.
In garbihii aad furto, saas u kala furtid oo xabadkaaga taagtid, saas u furtid, ha straight ka dhigtid, xabadkaaga furtid, labada lugood waxayso.
Oo straight ahaatid. Waa tahay Nasra, haddii aan kaa dhex galo, qofka marka uu niyad jabsan yahay maxaa looga baahan yahay in uu markaas ku dhaqaaqo?
Marka uu niyadjabsan yahay waa siyaabaha hadda aan sharaxaya. Niyadjabka sidiisaba waa walwal. Niyadjab markaa maqasho waa qof walwal hayo, cabsi haysa, fear baa soo gala, anxiety baa ku jirta niyadjabka lagu sheegayo. So waa siyaabahan hadda calaamadahan aan ka hadlayo yeelaya. Waxa looga baxana waa sidan oo kale, in lugaha kala bixisid, in mataqaanaa jirkaaga aad u sheegtid in control haysid, in mataqaanaa cuntada macmacaanka aad ka fogaatid, in mataqaanaa breathing techniques wax la dhaho oo la qaato hawada aad samaysid, in mataqaanaa aad movement samaysid oo jirkaaga dhaqdhaqaaq sameeyo. Siyaabahaasaa looga baxaa fearka. In aad mataqaanaa diiniyan wisena inaad mataqaanaa laba ragac tukato, talada Ilaahay saarato, waxa aad ka baqaysid ama aad ka niyad jabta Allah uga tala saaratid.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijka arrimaha haweenka oo aad kala socoteen telefishinka CNA Somali TV. Nasra, haddii aan kusii siqna su-aalaheena, badanaa markii arrintan oo kale ay timaado, saameynta ugu badan waxay u geysataa dhibaatooyinka ugu badan dhanka gabdhahay u badan tahay. Marka maxaa sababa gabadha markay ku adkaato waxyaabo qaar ay niyad jabto in nolosha ay ka dhacdo marka?
Nolosha ka dhacdo oo like
Yacni markay arrimahan oo kale wax walba ay ku adkaadaan, yacni hadaf iyo meel waxay rabtay inay sameyso markay sameyn weydo, irdaha qaarna ay markaas kasoo xirmaan. Waxaa laga yaabaa gabadhaas in hadhow ay balwood barato iyo waxyaabo noocaas ah. Marka maxaa sababa?
Sababo badan ayay leedahay, sorry. Horta hore Marka koowaad horta iimaankaagu hadduu yar yahay, waad israacinaysaa adduunkii, laana wixii marka abaabkan xirma, abaabka la xirma, waxaad is leedahay daasid adduunkuu soo yaraaday, waxba ma qabsan karo, waxaan haysta ma lahan, nolol iyo dhimana ma lahan, ma fahantay? So iimaankaagi baa yar. Waxaan waa shaydaan waswaaska geliya. Anxiety-ga la sheego, cabsida la geliya, waa shaydaan dadka la hadlaya, ku dhahaya waxba ma jiraan, wax ma helaysid, Ilaahay kuma caawinayo, wax kuu horeeya ma lahan. Marka in iimaanka horta dib isugu celino awalan, oo diinteena dhinacaas uga noqono. Dhinaca kale waxaa sababaya balwadda inay galaan waxay tahay cabsida markay ku badato ee ah mustaqbal ma jiro, walwal markuu ku jiro ah mustaqbalkii aan lahaa ma gaarayo, xanuuna qabanaya qofkii, qalbigii qalbi xanuun baa gaaraya, guduhu ka xanuunsanaya, ka gubanaya, dabkaas buu rabaa inuu meel ku damiyo. Marka haddii ay jirto dadkii u dhawaa inay balwad leeyihiin, waxaa u sahlanaanaysa balwadihii. Markaa muqaadaraad qaadato, marka waxaad samaynaysaa in aad ka fogaatid xanuunkii, ilaan maskaxdiya waxay ka baxaysaa xaaladii markaas aad ku sugnayd oo walwalka ahayd. Marka aad ka baxdo, waxaad is leedahay waa ka degay, alxamdulilah, wixii iga baxay.
Si fiican.
Waxaad isku maaweelinaysaa muqaadaraadkan. Marka muqaadaraadka markuu kasoo noqdo qofka, ilaa maanta oo dhan jirkaaga kuma jirayo, markay kasoo noqdaan waa reality, you coming back to reality. Marka xaqiiqadii aad kusoo noqonaysaa, waxaad garanaysaa marka xanuunkii aad ka cararaysay inuu haddana meesha yaalo, iyadii niyadjab iyo xanuun kala sii leh waa kusii fogaanay. Marka balwadii sidai ugu soo fogaanaysaa haddaysan helin wax caawina, taasaa u sababaysa xanuun ay ka caranayaan dartiis ayay ugu dhacaan muqaadaraadka, balwadaha ay u aadaan oysan uga soo noqonin.
Kanasra ahaan, weli mala kulantay gabdho nolosha markaas ay intay ku adkaatay ay markaa balwad ay la kulmeen, balwad ay galeen, oo markaa dadkii ku hareeraysanayna ay waanin waayeen oo ay ka saari waayeen balwadda?
Horta hore waxaan helay, waxaan aragnay gabdho badan, ana khaasatan aan la kulmay. Waxyaalaha aniga iyo walaasheena Muntaas nagu dhaliyay inaan mataqaanaa wacyigelintan sameyno waxaa kamid a taasoo kale, waayo qofkii markii uu problemku haysto, markii uu dhibka haysto, haddii uusan helin talo wanaagsan, Ilaahayna waafajin meesha saxda ah, waxaa u sahlan inuu marka qarka ka dhaco, sida loo dhaho noloshu qofkan ka dhacay. Marka sidaa daraaddeed ayaan u sameynay for us in aan wacyigelin u sameyno. Aniga shaqsiyana waan la kulmay, kuwa aan caawiye way jiraan, mataqaanaa aniga oon cilmi u lahayn, maadaama hadda aan bartay psychologyga, intaana psychology baranin, aniga ahaan kuwaan la kulmay way jiraan oo aqligayga yar ku caawiyey, fikrad ahaan markaasaan u bixiyey, iyagana Ilaahay mataqaanaa waafajiyey.
Si fiican.
Marka maadaama ay badan tahay gabdhihii in mataqaanaa aysan jirin dad ay u tagaan ama la sheekaystaan ama ka waaniya ama ku baraarugsan, waxay u sahlan yihiin inay raacaan, ma fahantay, wadada qaldan. Marka barnaamijkan waa wacyigelin aan ku gaarsiinayno in waxaanu wax caadiya yihiin, in wax laga soo noqon kara yihiin, in ay nolosha kamid tahay, waayo nolosha aan ku jirnaa waa itixaam iska ah, itixaanaan maraynaa, in mataqaanaa itixaanka yarkaa markii difficult yar aad dareento, aadan isdhihinin adduunkii ay ugu soo dumay, inaad fahanto in keliga aadan ahayn, in inta kugu dhacaysa ka badan ee qof kale ku dhacayso, in laga bixi karo, wadooyin badan ee looga baxa ay leeyihiin.
Ka waran qofka haddii uu haysto saaxiibo markaas aan ka wacyigelinayn wadada uu ku taagan yahay, kaliya uu haysto saaxiibo ku taageeraya wadada xun, muxuu markaas sameyn karaa qofkaas? Sidee buu uga tagi karaa saaxiibadaas?
In Ilaahay badbaadiye maahane, cid kale ka badbaadin karta male. The only way qofkaas uu ku badbaadi karaa waxay tahay in uu fahmaa, uu gartaa saaxiibadanu inay qof xun yihiin. In markaasayti haddii uu gartaa qofku ina dadka uu la joogaa, circleka uu ku jiraa inay xun tahay, wuxuu isku dayaa inuu raadsado dadka wanaagsan. Marka qofkii dareemaya inay meeshaas ku jirto, waxaan dhihi lahaa raadso dad kale oo la hadashid. Haddii aadan haysan xataa qof kale aad la hadashid, cilmi baar. Hadda cilmigii waa lasoo dhaweeyey, Google, YouTube saa jira, YouTube-kaa jira, YouTube blogs gabdhaha jira soo ka hadla, inkastoo luqadihii qalaad looga hadlaya aadan haddii af Soomaaliya kaliya ay taa aadan mataqaana dareemi karin. Annagana barnaamijkeena aan ugu talagalnay inaan gaarsiino walaalaheena aan luqadaha kale ku hadlinin Afka Soomaaliga kaliya ku hadla, si ay mataqaana uga faa'iideystaan.
Oo ku hadla afka Soomaaliga.
Marka haddii uu qofku iscaawin karo in mataqaana uu raasado, uu dadaalo, way adag tahay nolosha, meel adagaa gaaraysaa, mugdiyaad gelaysaa, mataqaana shaydaanku uu ka faa'iideysanaya. Laakiin in mar walba uu xasuustaa, haddaadan qof haysan, Ilaah baa saaxiib ka dhigan kartaa, inaad tukatid, sujuudda Ilaahay ku barisid, inaad mataqaanaa wixii dhiba aad sheeganaysaad u sheegatid, inaad usoo bandhigtid, inaad mataqaanaa guidance inuu Ilaahay ku hogaamiyo, meel walsan kugu hogaamiyo aad weydiisatid. Siyaabo badanaa looga bixi karaa qofka haddii uu dadaalo.
Waa tahay Nasra, ma jeclaan lahayd ololahaaga in uu gaaro dalkii hooyo, maadaama ay dalkii uu ka jiro dhibaatooyin badan?
Horta hore waan damacsanahay in uu gaaro Soomaaliya, especially waxaan u damacsanahay inuu gaaro dhinaca miyiga, mataqaanaa dadka aan aqoonta badan lahayn, aan ku baraarugsanayn, inaan gaarsiino haddii Ilaahay ka raali noqdo. Waana ku talo, waana ku wadahaynaa, maadaama hadda uu barnaamijkeenu cusub yahay. Mustaqbalka dambe ayaan rajaynaynaa inaan ilaa iyo Soomaaliya gadaal shishada gaarno, insha Allah.
Nasr, waxaa jira gabdho badan oo ku nool magaalada Nairobi, sidoo kalena ku nool dalkii hooyo. Gabdhahaas waxay aada u jecel yihiin in ay tagaan qurbaha. Waxaa la yidhahdaa buufis baa saameeyey. Markii ay buufiska waayaanna noloshay dib uga dhacaan. Marka buufiska sidee bay isaga dhaafi karaan gabdhaha Soomaaliyeed?
Horta hore buufiska waxay isaga dhaafi karaan in ay horta hore ku baraarugsanaadaan, ay arkaan maalin walba miidiyada lasoo geliyaa, maalin walba ay arkaan dadka mataqaanaa saxaraha ku dhimanaya, dadka mataqaanaa dhibaatadu haysatee wada oynaya. Maalin walbaa lasoo geliyaa hooyo oynaysa ee qurbaha joogta ee mataqaanaa ilmaheedii la xiray, ilmihii laga qaatay, nolosha ku adkaatay. Gabdho waxaa jira nolosha ku adkaatay, way arki karaan mataqaanaa qof ay yaqaaneen maanta diintii ka baxay, mataqaanaa ku jira hadeertaan baraha miidiyada, hamigii iyo hadafkii ay lahaayeen aan gaarinin. Horta hore naftooda ha uga qanciyaan waxa ka maqan inaysan ahayn wax wanaagsan, in ay mataqaanaa waxa ay qurbaha ka raadinayaan ee wadankii ka samayn karaan. Haddii aad wax barato, aad waxbarashadaada ku dadaasho, horta hore waxba ugama baahnid qurba. Wadankaagaad ka shaqaysan kartaa, cilmigaagaad mataqaanaa dib u gelin kartaa walaalahaaga kale. Nolosha halkaa lagu hayso taadaa ka wanaagsan tan qurbaha. Anigaa ka sheekeyn kara, anigaa qurbaha ku koray oo kusoo noolaaday, anigaa ilmo kusoo dhalay. Qurbaha horta hore wax sahlan maahan, qurbaha meel loo orda maahan. Waxaan u sheegayaa dadka halkan jooga inay nolol wanaagsan haysaan. Raashinka ugu bal waxa ugu sahlan baan kuu sheegaya aadan ku baraarugsanayn. Raashinka aad cuntaa waa organic, waa siduu usoo baxay. Qurbaha dadka joogaa waxay cunaan wax gasacada ku jiro, wax mataqaanaa cirbado iyo daawooyin lagu koriyo. Nolosha aad haysata ma haystaan. Qoraxda maanta ku dul taagan ee subax walba kaasoo horkacda cadceedaas waxa ay ku hayso ma garan kartid ilaa ma ay dhacdo. Waa sida Soomaali u dhaheen, qurbuhu waxa ay raadiyaan waa qorax iyo hawo wanaagsan. Hawo nadiifa iyo qorax baad haysataa iyo raashin nadiif ah, uma baahnid qurba. Haddaad wax baratana waxaad uga baahantaa mala, noloshu gacantaaday ku jirtaa. Taasaan ka oran lahaa.
Waa tahay Nasra, ugu dambeyntii waxaan qaybihii dambe ee barnaamijkan ku jirnaa. Ololahaagan For Us ma waxaad ugu talagashay haweenka oo keliya mise dhalinyarada Soomaaliyeed oo dhan baad ugu talagashay?
Ololahan aan wadna baraarujinta ah, horta hore waxaan ugu talagalnay dhammaan Soomaalida oo idil. Markayni hore ani walaashay markaan fariisanay, waxaan ka hadalnay annaga wixii aan la kulanay iyo mataqaanaa sidii aan u weyna garab. Marka waxaan dhahnay annaga sida aan ahayn Ilaah baa naga badbaadiyey. Waxaa jirta walaalayaal maraya maanta oo Soomaali ah, in aan u gudbino qurbaha iyo dal iyo dibad meeshay ku nool yihiin. Waxaa jira qurbaha dad aan ku hadlin luqadaha wadanka ay degan yihiin ah ee Soomaaliga weli keliya ku eg. Marka aan gaarsiino, aan uga faa'iideyno hooyooyinka dhibaatooyinka ay la kulmaan. Waayo annaga haddii aynu nahay mataqaanaa dadkeenan aan saas wax ugu baraarugsanayn, waxaan only aan ognahay keliya inay jirto farxad iyo murug. Marka hormones waxaa la yirahdaa emotionskaaga, emotionsku maaha farxad iyo maahan murug keliya. Wax emotions kala badan oo waxaa jira, badan baa jira. Emotionkaasayti kuma baraarugsan, annaga maynan ku baraarugsan ilaa maa cilmiyan u baranay. Marka si aan ugu sheegno, si ay mataqaanaa u ogaadaan dhibaatooyinka meesha uga imaanayaan. Annaga arrintii aan ku guda jirno waxaan la kulmay, ma rabo inaan ka hadlo. Familka weli waxay marayaan mataqaanaa tacsidii. Waxaa jirta xaafadda aan ku noolahay gabar yar ee isdishay oo isdaldashay. Aad ayay ii taabatay, siyaabooyin badan bay ii taabatay. Islaamnimaan oola daqnaday, hooyanimaan ugu daqnaday maadaama waalid ahay, Soomaalinimaan ugu daqnaday maadaamay gabar tahay oo yar tahay, hadda soo hana qaadaysay ee mataqaanaa mustaqbalkeeda u horeeyay. Aad baan oga naxay. Inaa laa waa inaa ilayhi raajicuun. Qeyradu si walbay qofka ugu timaadaha. Marka siyaabahaas darteed ayaa bedelay in mataqaanaa mawduuceena aan ballaarino oon ka dhigno ilmaha, wiilasha, dhalinyarada, gabdhaha, waayeelada, cid walba ee maskaxda culays ka dareenta in aan uga faa'iideyno ee aynaan ku koobinin dumarka keliya. Inkastoo dumarku ay siyaabooyin badan u taabato, dumarka waxaa jira ilmihiis ka dhinto.
Ma yaqaanaan si ay ula xaaltamaan. Waxaa laga yaabaa mataqaanaa kuwa qurbaa ku nool ee laga xiray, laga dilay, mataqaanaa la furay, ee lala guursaday. Marka siyaabooyin badan buu dumarka mataqaanaa emotionka usoo saameeya. Annagoon mataqaanaa aynan iloobeyn oo focuska sii saari doono, haddana waxaan go'aansanay inaan ballaarino oon cid walba oo maskaxda culayska dareenta uga faa'iideyno.
Waa tahay, ugu dambeyntii talo iyo tusaale maxaad usoo jeedinaysaa bulshada markaa ku daawanaysa?
Maasha Allah, aada ugu mahadsantahay jaaniskan. Waxaan rabaa khaasatan gabdhaha inaan la hadlo, waayo waxaa jira gabdhaha culays markaan aniga matalan dareemo een ku imaado een ku iraahdo sidan baa dhib ii haysaa, sidan baa wax ii haysaa, waxaa laga yaabaa adiga kuma jirtid xanuunka aan marayo. Markaas xanuunka anigu isaaran yahay ama stressku ahay ama depressionka aan ku jirana, waxa aan ka hadlay adiga wax micnaa kuuma samaynayaan. Marka markaan kuu sheegto aniga aan rabo inaan culayskayga iska dejiyo, waxaa dhacda in adigu aad baxdo ee aad saaxiibadaa la wadaagtid, saaxiibadaa inay saaxiibadeed la wadaagto, in hadalkii oo 15 dhinac loo gadiyo lagu soo noqdo. Marka waxay igelinaysaa aniga kalsooni darro ah inaan waxba sheegan, inaan keli iska dhigo. Marka waxyaalaha dadka dila waxay tahay kalsooni darrada, khaasatan gabdhaha ka dhex jirta. Waxaan rabaa inaan gabdhaha dhaho kalsoonida ha iska dilinina, waa inaad mataqaanaa xiriirkiina aad wanaajisaan. Gabadha walaashaa dhibka kuu sheegatay inaadan sii mataqaanaa sii fogeynin, in mataqaanaa wixii aad ku caawin karto aad ku caawisid. Qofka depressionka haya waxaynan ku baraarugsanaynaa jira. Qofka markuu stress haya ama walwal haya ama mataqaanaa depression haya, adig kaagama baahna tala. Adiga wuxuu kaaga baahan yahay keliya dhegahaaga inaad siiso, inaad dhegaysato un. Annaga marka Soomaali markaynu nahay, qofka uma ogolaano inuu hadlo. Asoo hadlaya hadal ku goynaynaa, talo uusan u baahnayn baan siinaa. Qofka markaan aniga problem haysteen ku imaada, aniga waan ogahay already wixii aan ka samayn lahaa, laakiin waxaan keliya kaa rabaa inay dhegaysatid, ay i weydiisad maxaa ka sameynay. Markaan waxay problemkay ku sheegto, halka wadda ay ku furan waxay tahay inaad weydiisad maxaad ka samaynaysaa, sidee kula tahay. Kabacdi anaa hadlaya. Markaan kuu sheego sidaanaan rabaa, sidaana ka sameynaa, inaad igu tiraahdeed haddaa go'aansatay way wanaagsantahay, samee. Intaas keliya, waayo aniga go'aanka waan gaaray. Keliya waxaan rabaa qof idhaho waa saxe, ku dhaqaaq, iyo qof iga dhagaysta si culayska iiga dego. Marka haddii lacala ay dhacdo ee aad weyso qof walaale ee aad la hadasho ee aad istiraahdo wuu kaa sheegaya, waxaan rabaa fariin labaad inaan u gudbiyo gabdhaheena Soomaaliyeed ee uqdada isgeliya ee aan hadlaynin ee mataqaanaa maanta dhibir xanuunku ku batay. Haddii aad weydo qof aad la hadasho, salaada tuko, Ilaahay u sheego. Haddii ay mataqaanaa inta xanuunku kaaga foqi waayo, qalin iyo warqad qaado, qor adoo qoraya waxa aad dareemaysid. Maxaa maanta dareemaya? Xanuunaan dareemaya, meel baa walwal iga haystaa. Adiga jooji, isa su-aal: walwalka haysta xaguu iiga yimid? Qor meeshaasuu iiga yimid, maxaan ka samayn karaa? Intaa haddaad samayso, culays kuu kaa degayaa. Intaasan fariina aan u gudbin lahaa walaalaha Soomaaliyeed.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa Nasra. Dhammaan waan rajeynayaa in ay dhegeysanayaan, inay daawanayaan dhalinta Soomaaliyeed talada iyo tusaalada usoo jeedisay iyo waxyaabaha aad markaad u sheegtay. Waa tahay daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya guud ahaan barnaamijka haweenka oo aad kala socoteen telefishinka CNA Soomaali oo idinkaga imaanaya xaruntiisa dhexe. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaysa anigoo ah Manuur Usme. Intaan barnaamijkan mid ka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.